Beri baa waxaa jiray wiil ku noolaa meel keen ah oo u dhow qabuuraha dadka lagu aaso. Subax kasta wuxuu u soo shaqo tegi jiray qabuuraha, bal inuu helo qof dhintay oo lasoo duugo. Subaxii dambe ayuu arkay gabar dul fadhisa nin meyd ah, weliba ku dul barooranaysa. Waxa uu weydiiyey waxa ku dhacay ninkan ay dul joogto, iyaduna ay la ooynayso. Waxa ay u sheegtay in ninkan yahay ninkeedii. Waxa ayna ku tiri, waxaan ahayn cid iska danyar ah oo ninkaygu waxa uu ka shaqayn jiray ugaarsiga. Muddo 2 maalin ah waxa aan raadinayay meel aan ku aaso, balse qabuuraha dhan way ii aasi diideen maadaama aanan lacag haysan. Wiilkii ayaa ku yidhi, waxba ha ka welwelin, aniga ayaa kuu aasaya, lacagna kaama qaadayo. Gabartii wiilkii way u mahad celisay, wayna soo tagtay. Maantaas wiilkii waa iska soo laabtay isagoo oon wax lacaga shaqaysan, gabartiina way iska baxday. Markii waagii baryey ayuu soo aaday qabuurihii uu ka shaqayn jiray. Dabeedna waxa uu u yimid qabrigii oo lasoo fagay iyo ninkii oo bannaanka yaalla. Aad ayuu ula yaabay. Ka gadaal mar kale ayuu dib u aasay. Gurigii ayuuna ku laabtay isagoo daalan. Maalin labaadkii markii uu yimid ayuu arkay in mar kale lasoo fagay. Aad ayuuna u naxay. Isaga oon aasin ayuu ka tegey. Waxa uuna galay geed aan ka fogayn qabriga, bal si uu u ogaado waxa qabriga ninkan fagaya habeen kasta. Waxa uuna fadhiistay meel qabriga u dhow si uu halkaa uga fiirsado waxa halkan imaanaya. Markii gabalkii dhacay, dadkiina kala seexdeen, meeshiina uu weli fadhiyay, ayuu arkay nin dhar cad wata oo u soo socda dhanka qabriga. Ninkii ayaa qabrigii soo dul istaagay. Markii uu in muddo ah meeshii taagnaa ayuu dib isaga laabtay, waana iska baxay. Wiilkii qabriga qodayay ayaa aaday dhanka iyo qabriga, bal si uu u arko waxa uu ninkani sameeyey. Markii uu kor istaagay ayuu arkay in mar kale bannaanka la keenay ninkii meydka ahaa. Isaga oo aad u yaaban, wejigiisana cabsi ka muuqato, ayuu iska soo laabtay oo gurigiisii soo aaday. Subaxii ayuu qabriga ku laabtay. Markii uu qabrigii tegay ayuu arkay wax kaniini kaabsalo u eg oo meel qabriga u dhow yaalla. Kaniinigani muddaba meesha wuu yaalay, laakiin isagu muusan arkaynin. Markii uu damcay inuu soo qaato ayuu suuxay. Saacado uu suuxsanaa kadib, markii uu soo miiraabay, waxa uu arkay naagtii ninka u keentay oo kor taagan. Labadoodii waa isu soo raaceen, waxayna soo aadeen gurigiisii. Dabeed waxa ay fadhiisteen meel bannaanka ka ah gurigiisa. Waxa uuna weydiiyey waxa ku dhacay ninkan iyo in ay og tahay arrintan. Waxay u sheegtay in ninkan uu ka shaqayn jiray ugaarsiga, balse maalin maalmaha ka mid a ay israaceen nin ay saaxiibbo ahaayeen oo isaguna ugaadhsan jiray. Maantii oo dhan duurka ayay wareegayeen, wayna waayeen wax ugaar ah. Way soo laabteen, balse markii in muddo ay soo socdeen ayaa ninkii kale oo la socday waxa uu helay kaniini uu isticmaali jiray ninka magaalada xukuma oo sannadkiiba hal xabe la heli jiray. Qofka kaniinigaas hela waxa uu noqon jiray qofka labaad ee magaalada maamula. Ninkayga waxaa galay damac, dabeedna waxa uu la soo baxay qorigiisii, waxa uuna xabad ku dhuftay ninkii, maadaama isagu uusan kaniiniga helin, damacna uu ka galay inuu qaato. Waxa uuna soo qaatay kaniinigii, waxa uu keenay ninkii magaalada maamulayay. Sannadkii oo dhan waxaan ku jirnay baraaro iyo farxad. Markii sannadkii dhammaaday, lacagtii iyo wixii kalena naga dhammaadeen, ayuu maalin ninkaygu aaday duurka si uu u soo ugaarsado, maadaama aanaka anagu xoolo lahayn. Habeen iyo maalin ayuu naga maqnaa. Subaxii dambe waxaan ku soo kacay isagoo bannaanka jiifa. Waxa uu ii sheegay inuusan noolaan doonin. Arrintaana wuu iiga sheekeeyey iyo sidoo kale jarriimadii iyo dhibkii uu u geystay saaxiibkiis. Waxaan geeyey qabri si aan u soo aaso meydkiisa. Qabri kasta oo aan ku soo aasana bannaanka ayaa la keenayey. Ninkaygu waa bannaanyaal hadda. Ugu dambayn, ninkii dilay saaxiibkiisa bannaanka ayay taallaa qolfooftiisu, sida ay saaxiibkii qolfooftiisuba bannaanka u taallo. Sheekadan waxaan ka baran karnaa sida aad qof yeesho wanaag iyo xumaanba in adigana lagaa jasaynayo.